Taliye Saydow Cali Maxamuud waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha dhallinyarada ah ee xoogga dalka. Waxa uu sabab u noqday qabashada magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanada Galmudug, isaga oo qayb ka ah dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa laba xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa uuna hadda Taliye Saydow Cali Maxamuud uu ku magacaaban yahay taliye urur ciidan, kaas oo ka howlgelaya xilligan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa uu sabab u ahaa qabashada degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Isaga ayaana hogaaminayay xilligaasi ciidankii qabtay degmada Ceeldheer. Waxa uu hadda ku jiraa ciidanka hogaamin doona qabashada mar kale degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Waxa uu qabaa tababaro heer sare ah, kaas oo uu ku soo qaatay gudaha dalka iyo dibadda. Waa nin u samaysan hogaaminta ciidanka. Waa taliye ay ciidankiisa jecel yihiin, kaas oo muddo badan ku dhex jirayay ciidanka tan iyo waagii dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tababarkiisa ciidan iyo jaceylka gudaha ay ciidanka u qabaan ayaa u sahashay inuu hogaamiyo ciidamadan. Waana mid ka mid ah saraakiisha xilligan loogu jecel yahay Taliye Saydow Cali Maxamuud. Xilligii la qabtay degmada Ceeldheer waxa uu boqolaal qofood oo shacab ah oo ka qaxday degmada Ceeldheer uu kula hadlay deegaanka Ceel Waarikow, isaga oona dib ugu soo celiyey guryahooda. Waa kan isaga oo xilligaasi la hadlaya shacabkii guryahooda Al-Shabaab ay xoog uga barakiciyeen, balse isaga uu ku soo celiyey.
Nimankii aad ka hajirayseen maanta haddii laydinka dul qaadayo oo dowladdiina inaad garab taagan tahay oo heli how inaad garab taagan tahay, ma inaad ka orodiina oo dowlad ka orodiina, mase waa inaad usoo orodiin, inaad usoo orodiin?
Taliye Saydow Cali Maxamuud ayaa ka mid noqonaya saraakiisha firfircoon oo ay mahadin doonto wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka.